Markii dowladnimadu inay muddo shaqayso bay ku nuxuroon tahay, laakiin 6dii biloodba mar ha la bedelo, sanadkiiba mar ha la bedelo marka la yidhaahdo, micna ma leh. Annaga waxii nagu soo dhacay oo nasiib wanaag hadda aan ka raysanayno waxaa ka mida prime ministerku hal sano markuu joogo in la bedelo, oo waxa weeye welibana si adag iyo confrontation dib u dhac keena lala galo. Cudurkaas nasiib wanaag hadda waa ka soo raysanaynaa. Prime ministeradii ugu dambeeyey waa hambalyaynahayaa, waana wax wanaagsan bay ahayd. Waxay shaqeeyeen awal hal sano 6 bilood ilaa hal sanaa prime ministerka crisis intuu la abuuro ma bilaabanayo, waa la abuurahaya, yay ku tegi lahaayeen. Anigu fikradaas horaan galay, qolyahan dambe oo dhowrka sano oo nabadda ah helay kuma jirin. Aniga marka waxaa imutay, qofku wuxuu mas-uul ka yahay markaa dadka iyo dalka xil u haysid, duruufaha aad ku nooshahay iyo dhibabka kugu waxaad ku qiimaysan tahay iyo dhibabka soo gaarahaya sidaad uga falcelisid. Waxaa la soo gaaray markii prime ministerka la bedeli jiray, 6dii bilood waa soo dhaafay, halkii sano waa soo dhaafay, labadii sano markii lagu dhowaaday yaa la isxusuustoo la yidhi prime minister rididdu iyo crisis abuuriddu waa qayb kamida dowladnimadaan u naqaanay. Runtii xaqiiqatan waa laga horumaray oo nasiib wanaag hadda waad aragteen prime ministerka jooga iyo kuwii ka horreeyey waa ku ammaanan yihiin madaxdii hogaaminaysay dalka wakhtigaas asaga ah. Wakhti dheer bay joogeen, waxqabadku waa kordhahayaa, waa uu wanaagsanaanahayaa. Wakhtigaasaan ku soo aaday. Aniga waxaa nasiib u yeeshay wax adag yaa wakhtigii dowlad bedelista iga soo gaaray. Waxaa iga soo gaaray baarlamaanku badanaaba prime ministerka marka la bedelahayo, sida dastuurku ogol yahay, waxaa la yidhaahdaa baarlamaanka marka mooshin la keeno ha la bedelo. Aniga waxaa igu soo aaday hawl ugub ah oo ah baarlamaanku inuu aansaday inaanan isdifaacin. Sharciga nooguma taalo, caqliga ma geli kardho, dowlad Soomaaliyeed ha iska tagto ma jirto. Laakiin waa wax aniga igu soo aaday keligay, kuwii kale ay ka nabadgaleen. Anigu marka imtixaan baan ku jiraa. Waxaa ila gudboonaatay labo. Markay igu soo aaday arrintaasi kadibna xog badan waa ka heli doonaa. Waxay noqotay ma tol beelayay baan dhahaa oo gobolladan ka soo jeeday iyo tolkaygii baan u qayla dhaansadaa, oo waxaan dhahaa kursigii aan ku fadhiyey waa laysku haystaa, mise dadka iyo dalkan u turaa? Runtii marka la fiiriyo, go'aan xanuun badan bay ahayd, go'aan wax badan bay ahayd. Waxaan xataa kala tashaday, markaan runta isu soo sheego, wakhti dambe markay noqotay guddoomiyihii baarlamaanka, Allaha u naxariistay, oo nin qiimo badan ahaa, laakiin arrintaas Ilaahay ku kalifay inuu sameeyo. Waa weydiiyey, halkee sharcigee ku taallaa buu yidhi. Weliba ma aqaana, Ilaahay baa igu qaaday buu yidhi arrintaan. Hadda runta marka la fiiriyo, sabab meel aan cuskaday ma aqaano, laakiinse arrintan waa ku kacay, ma sii dabagelin. Intaan anigu wax aniga aan maarayn karo ummadda Soomaaliyeed wax uga hadlayn lahaa oon odhan lahaa tol beelayay kursigeennii baa la helay, si fudud ayaan uga baxay una aqbalay go'aankii baarlamaanka, anoo og go'aankani mandaq uu saaran yahay inaysan jirin. Waxaasoo dhani waxay iga ahayd turid aan qaranka u turahayo. Waxaasoo dhan waxay igu ahayd Saacidow, waxa lagaa dhaxlahayaa yaysan noqon khilaaf iyo tol beelayay dowladnimadayda ha la ii celiyo iyo ummadda Soomaaliyeed inaad uga tagtid dhibaato. Nasiib wanaag karaamadeedii iyo aqoonsigeedii waa ka helay ummadda Soomaalida. Maantay waxyaabaha badan oo aan tixgelinta dadka Soomaalida uga helo, waan arkay kuwo badan oo idhahaya nin jilicsan baa tahe, maxaad u buuqi weyday? War nin jilicsan maahiye, dad jilicsan baan u doodaya, dad jilicsan baan u turahayaae, anigu nin jilicsan maahi.